Laamaha amniga Beledweyne ayaa maanta xarunta saldhigga Beledweyne ku gubay qamri, xashiish iyo waxyaabo kale oo maanka dooriya. Goobta lagu gubay qamriga waxaa ku sugnaa kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka, Mudane Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo xubno kale oo maamulka ka tirsan. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, waxa uu ka hadlay halka ay kasoo qabteen qamriga iyo xashiishka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya iyo howlgalkii ay kusoo qabteen intaba.
Beledweyne inay iska ilaaliyaan alaabtaasoo alaab khatar ah, amnigooda khatar ku ah, xag diinna aanan ku ficnayn oo diinta Islaamku ay ka dayrisay oo ayada fara badan ku soo arooreen inay yihiin wax xun ay yihiin, ilmahooda inay ka ilaashadaan. Waxaan kaloon u digaynaa alaabtan waxaan ku soo qabannay guri ku yaalla magaalada koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xaraysteen oon maqalnay. Markii ay soo geli waayeen magaalada, ay ogaadeen inaan daba taagannahay, ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidlo ah. Gurigii aan ka soo rarnay iyaguna way ka carareen. Nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin. Markay ogaadeen inaan daba taagannahay way ka carareen, laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhihiina aad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas. Xashiishka waxaan ka soo qabannay xaafado kala gooniya oo iyagana aan ku maqalnay.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim, oo madasha ka hadlay, waxa uu bogaadiyey ciidamada amniga shaqada adag ee ay bulshada u hayaan.
Taliya, aad u mahadsantihiin adiga ciidanka ka howlgalay ee shaqadan soo qabtay, ee qamrigan iyo xashiishkan iyo waxaa maandooryaha ah ee halkan kusoo bandhigay. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan inaad si laba jibaartaan waxa aad soo qabateen iyo weliba dadka. Hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay qamrigan inaad soo bandhigtaan. Taasaa muhiim noo ah. Dadkaasna waxaa la marsin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh. Idinkan waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga Hirshabelle, Liibaan Cabdi, oo ka hadlay goobta lagu gubay qamriga iyo xashiishka.
Oo ku guulaystay inay soo qabtaan waxyaabaha maanka dooriyo, khamrigan iyo xashiishka. Waxaan ku bogaadinayaa inay shaqadoodii iyo waajibaadkii loo egmaday qayb ka mid ah inay gutaan. Waxaan rabaa inaan fariin adag inaan u dirno dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeellaba. Arrimahan hadda xashiishkan iyo khamriga oo ku soo badanayaan, waxaan rabnaa bulshadan ku dhaqan stateka Hirshabeelle inay ka waantoobaan waxyaabahan maanka dooriyo. Hay-adaha booliiska ee ka howlgala magaalooyinka ama xarumaha ay maaragtay Hirshabeellena waxaan rabnaa inay si adag ama maaragtay ay u shaqeeyaan, ayna ugu taxadaraan waxyaabahan. Waxay qayb weyn ka qaadanayaan amni darrada magaaladan.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.